Mulkiilaha shirkadda Hodan Berbera Fishing, Nuux Cabdi Batuun, oo maalmihii u dambeeyey ay eeda u jeedinayeen qaar ka mid a kalluumaysatada magaalada Berbera, ayaa maanta isagoo ku sugan xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera waxa aanu wax kaga weydiinay eedahaasi ay u jeedinayaan kalluumaysatadu, kuwaasoo la xidhiidha in shirkadiisu ay gurayso kalluunka noociisa loo yaqaano indhatooslaha, oo la sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan doono haddii la guro, islamarkaana uu dabar go'ayo. Eedaha ay u jeediyeen shirkadani ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa inay u shaqeeyaan shaqaale laga keenay waddanka Soomaaliya iyo Puntland. Waxaanu Nuux Cabdi Batuun eedahaasi kaga jawaabay inaanay arrimahaasi waxba ka jirin, shirkadiisuna ay tahay shirkad muwaadina, koonfurta Soomaaliya iyo Puntland toona aanu ka iman. Sidoo kale waxa uu xusay in shaqaalaha u shaqeeya iyo gaadiidkuba ay yihiin kuwo ka mid ah kalluumaysatada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil.
Waxaan ahay mulkiilaha shirkadda Hodan Berbera Fishing, ahna muwaadin u dhashay Somaliland, ID kaadhkiisiina uu kaa yahay. Wax nasiib darro ah maanta aniga oo aqoon badan dadku ii leeyahay, ciidan aynu maanta joogno raggii u naafoobay ka mid ah, dhiiggiisii dadka lagu dul socday ee maanta waddankan xoreeyey ka mid ah, maanta in haddana la yidhaahdo Nuux Cabdi Batuun baa Kismaayo ka yimi, Boosaaso ka yimi, Muqdisho ka yimi, waa ayaan darro. Anigu Somalilander baan ahay, ganacsadaan ahay, waxaanaan xaq u leeyahay inaan ka ganacsado wixii Jamhuuriyadda Somaliland golaheeda sharci dejinta, golaha fulinta iyo guurtidu ay ansixiyeen ee ii xalaaleeyeen inaan baddan quruxda badan ee sharafka badan ee Ilaahay ina siiyey aan ka ganacsado, kaasoo ah ruqsaddii lay siiyey ee kalluumaysiga oo tana taa weye. Way jiidsan tahay sanadkan 2021-ka waa ayay hadda ku siman tahay. 2017-kii ayaa lanoo oggolaaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaan ka kalluumaysano nooca golbashaaga la yidhahdo indhatoosh leh. Taas carqaladeediiba wakhtigaaba timi, nimankanoo dee muddada intaa leegba daba socday wayna ashkateeyeen, wasiirkii hore way hoos hor dhigeen. Iyada lafteeda markaa waxa dhacday in kolley carqaladii markaa nagu timi maanaan kana jawaabnin waqtiyadaaba. Kan waxa weeye exportkii, liisankii exportka ahaa ee dhoofinta, inaan wax dhoofin karo, oo isaguna sidoo kale ku taariikhaysan 2017-kii, imankana jadiidsan. Tan waxa weeye rugta ganacsiga, waa ogolaanshihii rugta ganacsiga inaan ahay ganacsade, rugta ganacsigana ka diiwaan gashan Hodan Berbera Fishing. Kan waxa weeye xeerka beddelkii wax ka beddelka lagu sameeyey. Halkaa waa dikrito madaxweyne waxa ku yaalla xeerka beddelkii wax lagu sameeyey iyo kaabistii lagu sameeyey xeerkii markaa wixii laga hadlay ka mid ah. Buuggii rasmiga ahaa ee la soo saaray oo kana madaxweynuhu ku saxeexan yahay oo golaha fulinta ku saxeexan yihiin, golaha guurtu ay ku saxeexan yihiin, isaguna waa kaa. Xaq waxaanu leeyahay markaa 10 shay oo ka mid ah kalluunka badda ku jira lagama kalluumaysan karo, meelaha goobaha qaarkoodna lagama kalluumaysan karo, sida meelaha uu ku dhalo kalluunku iyo wixii la mid ah. Intaas oo sharcigaba si toos ayaan u fulinaynaa kuna dhaqmaynaa wixii wasaaraddu ay u dejisay, sharci dejinta sharafta badan ee wasaaraddu ay u dejisay qaabka kalluumaysiga ee sharciga waafaqsan. Saa daraaddeed taas waa tii wasaaradda iyo ciddii ay khusayso. Waxaa kale oo taalla nimankaa hadlay, horta guddi maaha sharciyeysan oo imka maanta la aqoonsan yahay. Muwaadin matid Kismaayaad ka timi waxaan ka idhi, waxaana horta ninka caynkaasa waan iscaddaynayaae. Waxa la yidhi Soomaalida, waxa la yidhaha haddii lagu sheegana waa la isyeelaa, haddii lagu sheelana maxaa la odhan jiray, waa la isheega. Marka dadka shaqaynaya ee halkan ka shaqaynaya ee la leeyahay dadkan uu soo dhoofiyey waa muwaadiniinta Somalilanderka ah oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee aan ku sheegay, aan ku caddeeyey, iyaguna ay caddeeyeen dadka maarata ganacsatada inay yihiin dad muwaadiniina. Or muwaadiniin ma tihin? Taasina
Waxaa ka mid tihiin shaqaalaha shirkaddan imika Nuux uu mas'uul ka yahay ay ka mid tihiin miya?
Annagu waxaanu nahay shaqa gaadiidleyda, gaadiid kale ee maxaydii u shaqa tagtay, shaqadaa la soo Laashashkaanu leenahay, shaqadaa la soo furayna reer Somalilandna waanu nahay.
Laashashkaan leedihin.
Waxaan u sheegayaa anuu horta Somalilander baan nahay. Gaadiidka badh anigaa leh, 9 laash aniga ayaa iskale, 25 baan u malaynaya inay shaqeeyaan. Inta kale Berbera lafteeda ayaabay dee waa weydiin kartaan dadka.
Meesh waa heer Berbera, dadka waa heer Berbera kana ka mid ah oo way wada joogaan oo waa heer Berbera dadka ii shaqeeya. Afar waxaa le shirkadda Amina Faaraxay leedahay, waa ogaan kartaan waana baari kartaan, telefoonkeedina waad helaysaan. Ummadda wixii dadka ii shaqeynaya waa dad Somalilander oo dad reer Somaliland ah. Ummaddu wax kale la iskuma hayo, nimankan waxay ka rabaan midhka iyo kalluunka, iyagu waa kalluumaysato, markaa kalluunka badda ay kala soo baxayaan xor bay u yihiin. Aniga kayga laaluush bay ka doonayaan. Xaqi markaan istaabsino waa markaa waxa la isku
Tooshlaha waxaa la yidhi horaa loo mamnuucay, iminka adiga yaa kuu soo fasaxay?
Aniga waxaa ii soo fasaxay wareegto madax, waxaa ii soo fasaxay wareegto uu madaxweyne yidgreeto madaxweyne oo wax kabedel lagu sameeyey iyo kaabis wasaaraddii ku samaysay sharci dejinta golow maxay day madaxweyne ma waxa kaloo ka dambeysay digreto wasiir oo dee lagu fasaxay oo iyaduna ay weydiin kartaan cidda khusayso wasaaradda. Khalkhal daruu riday hay'adaha amniga ayaa wax laga weydiin karaa oo sida mariiniska haddii Ilaahay ku roonyey, laanta socdaalka, bileyska iyo cid kastoo khusayso amniga ah. Amniga qof gacanta ku sitaa ma jiro. Meel maanta Somaliland ay u liqliqanto oo la yidhaahdo qof baa wax yeeli karaa amnigeedana ma khusayso. Ay leedahay khabiiray leedahay wasaaradda kalluumaysigu oo wax laga weydiiyey, waxay iminka soo saareen in lagu fasaxin waa inaanu xaaluf jirin. Marka wax ka jiraa ma jiraan, waa been cad oo malduuqan oo aan geedna lagu soo gaban. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo cid kastoo ay wax khusayso, dee waana lagu soo duulay amnigayagiiba khalkhal la gelinaya, wax leen amnigiisi in suuqa lagu dilaabay ku tala galeen. Dee markay leeyihiin meel buu ka soo duulay. Waxaan ka codsanayaa in dawladdu wax ka qabata arrintaa, kiiskaasina maxkamad baan geynaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.